Ramadaan mubaarak dhammaantiin, waad salaamantihiin. Weli ma aragtay adigoo xaflad ka qayb galay dad fara badan ama dadyoga qaarkood oo markay stageka soo istaagaan ay bilaabaan hadalka ka odhanaya, "Waxaan kusoo koobayaa dhowr qodob, shan qodob oo kale," deetana ka hadlaya 15 qodob amba 10 qodob? Mar kale ma aragtay qofka odhanaya, "Hadalkayga waan soo gebagabeynayaa," haddana dib u bilaabaya hadalkii? Mar kale ma aragtay qof mawduucii meesha yaallay ka baxaya amba mawduucu ka hadlaya ka baxayo, mawaadiic kale isku raraya, tana wax badan qasaysa? Mase aragtay qof doonaya in uu dadka ka qosliyo oo wax aan ethically ama wax weeyaan dhaqan ahaan ama diin ahaan wanaagsanayn odhanaya, isagoon ku talagelin oonay ogaan ka ahayn? Dhammaan qodobadani waxay noqonayaan qodobada darjiidhka khudbadda, waana xaalado inta badan ka dhaca stageyada hadalka ama goobaha hadalka laga jeediyo. Waxaana ku dhacaa dadkaan aqoonta u lahayn fagaara ka hadalka amba yacni xirfadda hadalka amba hadal jeedinta, waxaa la dhahaa public speakingka. Haddaba si aad tan uga badbaado, waxaad uga hortegi kartaa qodobadan soo socda oo ah saddex qodob. Qeybta koowaad waa in uu hadalkaagu kuu qornaadaa ka hor intaanad meesha imanin. Yani waa in hadalkaagu kuu qodobaysan yahay, si fiicanna aad u garanaysaa waxaad ka hadlayso, ee aanad iska imaninun xafladdii oo aanad ka hadalun. Dee kale waxaa kugu dhici doonaa darjiidhka hadalka ama darjiidhka khudbadda, wax badanna waad galaafan doontaa. Qodobka labaad waxa uu noqonayaa waa in aad xog fiican oo mawduuca ku saabsan aad ka hadlayso aad soo heshaa ka hor intaanad iman goobta. Sidoo kalena aad soo tijaabisaa, aad practicing soo samaysaa, deetana kala doorataa ereyada oo aad kala xulataa ereyba ereygu ka mug wen yahay kana qiimo badan yahay. Qodobka saddexaad waxa uu yahay waa inaad garanaysaa hadalkaaga halkaad ka bilaabaysa iyo halkaad ku dhamaynayso. Ay macnaheedu tahay waa in hadalkaagu leeyahay saddexdii qaybood ee khudbadda. Qeybta koobaad waa openingkii, waa qaabkii furfurashada. Qaybta labaad waa waxa weeyaan waxaa la dhahaa bodyga, amba waa halka mucda hadalkaaga ku jiro, fariinta ugu muhiimsanna aad ku gudbinaysid. Qaybta saddexaadna waxaa la dhahaa closing, oo noqonaysa conclusionkii, soo gabagabayntii. Marka qaabka aad hadalkaaga furfuranayso waxaa kow ka noqonaysaa inaad aayad isticmaali karto ood aayad ku furfurato hadalkaaga, inaad ku furfurato waxa weeyaan xadiis, inaad ku furfurato odhaah xikmad leh laakiin khusaysa mawduucaad ka hadlayso oon ka baxsanayn. Bodygu waxa weeyaan amba yani halka mucda hadalka ku jiraana waa inaad qodobaysaa oo ku qodobaysantaad leedahay 40 qodob baan kala hadlaya, amba shantan qodob, amba 60 qodob, amba qodobada noocaasa, laakiin aanad qodobada wax ka badan amba wax ka hooseeya aanad isticmaalin oo aanu yani hadalkaaga aanu dhaafin. Qaybta ugu dambeysana waa soo xidhxidhashada. Soo xidhxidhashada qaabab kala duwan baa loo isticmaala. Qaabka ugu muhiimsan waxa weeyaan waa inaad dadka xasuusiso wixii aad ka soo hadashay, main pointska amba qodobada ugu muhiimsan. Qaybta labaadna waxa weeyaan waa in aad kusoo xidho hal yacnihii waxa weeyaan shay amba hal qodobo aad muhiim oo dadka u baahan tahay inay xasuustaan. Qaybta saddexaadna waa in aad kusoo gabagabayso aayad, xadiis amba xikmad aad kusoo gabagabayso. Intan waxay kaa caawin doontaa inaanad dar jirin mar dambe, khudbadaadu aanay noqonin sidoo kale mid bilaa saameyna.